Sannado ka hor, waxa ay lumisay mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jirka bini'aadamka, balse qaab nololeedkeeda waxaa mar kale dhanka kale u rogay fursad ay ka heshay isbitaalka Dr. Samid oo kaashanaya hay'adda Direct Aid ee dalka Kuwait.
Indhahayga aada bay u liiteen, mid baa aada iiga liidatoon waxba ka arkaynin. Mahadoo dhan waxaa iska leh oo Ilaahay subxaana watacaala ka suka waan u mahadnaqaa hay-adda Kuwait, walaalaha muxsiniinta oo ay soo dhiibteen iyo isbitaalka Sumad.
Waxa ay qayb ka ahayd 400 oo qof oo ka faa'iidaystay wejiga koowaad ee qaliimada indho-fiiqista, kaas oo maanta wejigiisa labaad halkan lagu daahfuray. Qaybtan ayuu qorshuhu yahay in gobollada dalka la gaarsiiyo iyada oo aan wax lacag ah laga qaadaynin bulshada. 400 oo qof ama ka badan ayaa heli doona fursad ay mar kale wax ku arkaan. Mar kale waxa uu diyaar u yahay inuu qayb weyn ka qaato hawshan ay sida wadajirka ah u wadaan isbitaalka iyo hay'adda, isaga oo diyaar u ah in gobollada dalka uu gaaro.
Dad waxaa arkaysaa labada indhood maaragtay oo maaragtay waxba ka arkin oo la wado oo garabka lagu maalinta subaxda kale marka loo fiiqo, waxaa arkaysaa qofkii caadi u baxaaya. Hal ilaa loo fiiqaa, wax yar ka bacdina isha labaadaa loo fiiqaa. Marka waa kaasa insha Allah hadda faceka labaadaa noo bilowda. Waxaan rajeynayna insha Allah intaas in ka badan haddana inaan u fiiqno 400 oo kale, gobolladana aan tagno. Qorsheen wuxuu yahay facekan labaad inaan gobollada tagno, Galmudug insha Allah adeynaa, Gaalkacyo, Guriceel, Dhuusamareeb, intaasaan tegi doonaa, dadkaasaan ugu soo adeegi doona insha Allah. Marka
In ka badan 25 sano oo xiriir ah, weli waa garab buuxa oo dhinac taagan jaamacadda Simad. Markan waxay u jeesteen dhanka caafimaadka bulshada iyaga oo kaashanaya isbitaalka ay jaamacaddiisu qayb weyn ka yihiin.
Mashruucan guud ahaan waa mashruuc runtii vision weyn aan ka leenahay, waana mashruuc dhibaato badan ku haya dadka Soomaaliyeed oo ay maaragtay dhibaato ay la daal dhacayaan, lacagna aan aysan u haysanin, dad badan kamid awoodda aysan u lahayn in runtii ay maaragtay ay keenaan lacag, iska bixiyaan lacagta. Saa daraaddeed waa mashruuc visionkiisu dheer yahay, waana wadi doonaa. Tirada hadda Soomaaliya ee hadda lagu sheego indho la'aantana aad ay u badan tahay marka dhakhaatiirta ay sheegayaan. Saa daraaddeed marka inaan baabi'ino oo aan yarayno, gaar ahaan bahalkan la yidhaahdo caadka indhaha gala oo da'da mararka qaar da' ay keento, mararka qaar dhibaatada ay keento, in la yareeyo oo aan ka shaqayno. Waxaan rabnaa inta uu jiraba inaan ka shaqayno haddii la yidhaaha.
10 sano ka hor ayay hay'adda soo bilowday taageerada howlaha indhafiiqista iyagoo kaashanaya isbitaallo kale, balse markii isbitaalka Dr. Samid 2019 la furay, waxa uu awood u yeeshay inuu isaga fuliyo howlaha caafimaadka indhaha.
Si guud 5-tii sane lasoo dhaafay waxaan qalimo u sameynay lacag la'aan ah in ka badan 7000 oo bukaan. Sanadkan waa markii labaad oo aan daahfureyno qalimadan lacag la'aanta oo loo sameynayo bukaanada oo indhafiiqista.
Heerka saboolnimada bulshada Soomaaliyeed, baahida dadka ay u qabaan caafimaadka indhaha iyo yaraanta goobaha caafimaadka indhaha oo si bilaash ah uga shaqeeya ayaa xaaladda Soomaalida nugul ka dhigaysa mid halis ah. Maanta, wejiga labaad ee indhafiiqista oo isbitaalka Dr. Samid daahfuray ayaa ah tallaabo weyn oo ku wajahan mustaqbalka badqabka indhaha.